Magacyada markaa axzaabta iyo firaqana loogama qiyaas qaadan karo. Ahlulxadiidna laba macno waa loo isticmaalaa. Macnaha koobaad waa ahlulxadiidi riwaayatan, kuwa xadiidka markaa wariya ee ku shuqloon cilmulxadiidka, ahlulxadiid kuwa waa la idhahdaa. Hase haatee halkan kuwaa looma jeedo, ahlulxadiidka waxaa looga jeeda Ahlu Sunna ayaa looga jeeda. Isagaaba ahli sunnati waljamaca daba dhigay, waxaana ahlulxadiid ahlu sunnaha loo yidhi oo alqaabtooda uga mid noqday waa fi muqaabili ahli ra'y, luqibu biahli lxadiid fi muqaabili ahli ra'y. Oo markii dadka qaarkood ay ra'yigooda raaceen, ra'yigooda ay arrimo ku sharciyeysteen diin ay kaga dhigteen, Ahlu Sunna lazimu xadiida rasuuli illahi sala allah alay waslam, waxay laazimeen oo diin ay ka dhigteen xadiidka rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Marka ahlulxadiid iyo Ahlu Sunna waljamaca iyo alfirqat annaajiya iyo alطaa'ifatu almansuura iyo asalafiyuun iyo dhammaan waa isku macno, waana alqaab iyo naanayso markaa ka turjumaya xaqa ahlu sunnuhu ay haystaan. Magacyada markaa axzaabta iyo firaqana loogama qiyaas qaadan karo. Furuuq baana udhaxaysa, marar horena waa duruusta qaar waan ku sheegay, idinkuna idiga maqasheen wey. Furuuqda udhaxaysa waxaa ka mid ah hadihi alasmaa madluuluha xaqun maxd, magacyadan madluulkeedii waxay tusinaysaa waa xaq barax tiran wey. Asmaada firaqa iyo axzaabtana madluulkeedu mar walba maaha xaq maxdiya maaha. Waa talabaade, hadihi alalqaab laa tuadii ilaa bidca, bidca dadka gaadhsiin mayso, bal waa daaciyatun ila alitibaac, waxay ku baaqaysaa dadka ay ku dhiiri gelinaysaa itibaac. Hadihi alalqaab laa tufariqu bayna ahli lxaq, wainama tufariqu bayna ahli lxaqi walbatil. Ahlulxaqa ma kala geynayso, waxay kala geynaysaa un ahlulxaqa iyo ahlulbailka. Watamayaza biha ahlu sunnati can ahli lbidca, Ahlu Sunna waxay kaga soocmeen ahlulbidca, halka magacyada axzaabtu ahlulxaqa laftooda ay kala geynayaan, dadkii ahlulxaq ahaa bay kala geynayaan oo midba markaa xisbi lagu daraya oo loogu yeedhaya oo loogu baaqaya.